Wajahan magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inuu tago madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalkiisa ayaa imaanaya kadib markii cakirnaan siyaasadeed ay gashay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waxaana miiska siyaasadda yaalla ajandayaal qaran oo dhowr ah, kuwaasoo ay badankood sida loo wajahayo siyaasiyiintu isku raacsan yihiin. Ajandayaasha heer qaran ee aan muranka ku jirin waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, horumarinta kaabayaasha dowladnimada, diidmada iyo kahortagga damaca Itoobiya, ilaalinta midnimada qaran. Dhammaan galalkaasi waa kuwo qaran oo aan si aan karahar lahayn Soomaalidu isugu raacsan tahay, balse waxaa dhanka kala jira laba cutub oo aan weli sinaba wakhtigan la isugu dhoweyn, waana dhammaystirka federaalka iyo wax ka beddelka dastuurka. Labada cutub waxaa ku hoos duugan siyaasad iyo doorasho, waxaana saamilayda siyaasaddu u arkaan in loo adeegsanayo ku-tagrifal awoodeed, xil haysasho iyo in dalku galo nidaam hal xisbi ah oo hal goob taladiisu ay ka socoto. Maxaa keenay socdaalka Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii xukunka uu kala wareegay madaxweynaha hadda haya. Dad badan ayaa u arkay in imaanshihiisa Muqdisho ay diraysa farriimo kala duwan. In wakhtigan uu taga Muqdisho waxaa lagu fasirayaa inuu cadaadis saaro xukuumadda Xasan Sheekh oo iminka ka shaqaynaysa sida ay u bedeli lahayd dastuurka kumeel gaarka oo muddo lagu soo shaqeeyey. Dastuurkan hadda laysku haysta waxaa horey u qoray madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ku soo shaqeeyey laba madaxweyne oo ah Farmaajo iyo Xasan Sheekh, oo iminka ku howlan inuu meesha ka saaro. Saddex qodob ayaa lagu soo koobay safarka Farmaajo ee wakhtiganna. Kow, xoojinta aragtida mucaaradka. Farmaajo tan iyo markii uu xukunka wareejiyey waxuu kaga duwanaa mucaaradka bannaanka jooga. Wuxuu qabay aragti ah dowladda wakhtigeedaha loo dhaafo inta aysan xayndaabka ka gudbin. Halkan waxay ku kala duwanaayeen siyaasiyiinta mucaaradka oo qabay inaan Xasan Sheekh fursad la siinin, maadaama uu ahaa madaxweyne hore oo aan cusbayn, siyaasadna aan loogu cududaari karin. Balse Farmaajo xukunka wareejiyey waxaa laga sheegay inuu aad uga gaabsaday dhaliisha madaxweynaha beddelay, si aan loogu arag ruux dowladnimada ay kala weyn tahay qofnimada madaxweyne Xasan Sheekha. Markii ay dowladda Soomaaliya ay laabtay ajandayaashii lagu midaysnaa, dhinaca dastuurkana qodobada siyaasadda u laabatay, waxaa dhammaan siyaasiyiintu ay bilaabeen is-urursi iyo midayn aragtida guud ee lagu joojinayo madaxweyne Xasan Sheekh inuu bedelo dastuurka kumeel gaarka, oo waxa ugu weyn ee Soomaalidu maanta ay ku midaysan tahay ah, walow uusan dhaqangal ahayn intiisa badan. Si loo helo midnimo mucaarad, waxaa la isla qaatay in gudaha dalka lagu kulmo, laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa madal midaysan oo codka diidmada dastuurka beddelista kor u qaadaa. Farmaajo socdaalkiisa waxaa loo arkaa inuu yahay mid ku yimid aragti midnimo mucaarad, waxaana intaan la isula soo qaadin si guud Xamar ka dhici doono kulamo gaar ah oo u dhexayn doona dhammaan dhinacyada saamileed ee ismucaaradsan. Waa adag tahay in gudahooda mucaaradkan ay niyadsami ku wada fadhiistaan, laakiin isku qasabka duruufaha ayaa dhankooda ka jira. Labaynta Shariif Sheekh Axmed. Muddadii uu dastuur beddel ku socday baarlamaanka ma jirin cod awood leh oo jihayn kara xildhibaanada. Waxay mucaaradku u muuqdeen kuwo codkoodu yahay mid aan la maqlayn. Dad badan ayaa ku tilmaamay arrintan inaysan jirin yaraan xildhibaano mucaarad ah oo ka hortaga doonida Villa Soomaaliya, balse ay laayeen kaadir ama hogaamiye siyaasadeed oo ay dugsadaan, aragtidooda xambaara, islamarkaana geedfadhi u ah golaha iyo bannaankaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 5-tii sano ee Farmaajo ahaa codka ugu dheera mucaaradnimo markii gurigiisa Muqdisho lagu weeraray dhammaadkii 2017-kii, waxa uu hadda ku sii socdaa dhabbaha inuu si cad u qaato mar kale in laga hor yimaado damaca Xasan Sheekh, laakiin codkiisa oo keliya waxaa la aaminsan yahay inuusan ku filnayn joojinta tareenka wax ka beddelka dastuurka. Fadhiyadii dambe waxaa kaalintaas hormuudnimo qaatay madaxweynihii toddobaad oo u muuqda inuu furay albaab aysan Villa Soomaaliya horey uga gaashaaman, waana soo bandhigidda dood madaniya maangal ah, islamarkaana ka adkaan karta tantifiila Soomaaliya ee xilka iyo xoolaha lagu suuq geynayo. Shariif waxa uu baarlamaan ka hor sheegay in meesha loo socdaa ay tahay albaab xidhan, aakhirkana lagu khasbanaan doono in la joogsado oo la dhegaysto aragtida ay qabaan siyaasiyiinta dibadjoogga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadda si cad u sheegay mowqifkiisa siyaasadeed. Jawaabta iyo falcelinta ka dhalatay doodii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee golaha waxaa loo arkay inay ka qiimo badnayd qoraallo tira beela iyo war-saxaafeedyo laga soo saaray xafiisyo siyaasadeed oo badan. Tani waxay keentay in madaxweynihii sagaalaad ku khasbanaado inuu hoolka baarlamaanka aado, aragtidiisa caddeeyo, khibraddiisa ay arrintan u leedahayna inay dhaawacdo midnimada u sheego ama la wadaaga baarlamaanka Soomaaliya, si tan u hakiso doonista madaxweynaha beddelay ee meesha looga saarayo wixii lagu heshiiyey tan iyo 2012-kii. Imaanshaha fasirka safarka waxaa lagu sheegay kulamaynta Shariif ee golaha baarlamaanka. 2018-kii madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo sannad iyo 6 bil xukunka ka maqan ayuu ka degay Muqdisho. Waxa uu abaabulay mucaarad xoog leh oo kala hortegay madaxweyne Farmaajo oo markaas kursiga ku fadhiyey. Isla Farmaajo 2 sano oo dhiman 3 bil waxa uu socdaalayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxa uu wataa aragti diidan hogaaminta Xasan Sheekh, waxaana loo arkaa inay tahay dariiq uu hore u maray Xasan Sheekh oo dagaal la galay madaxweyne Farmaajo, kaasoo ugu dambayn uu uga qaatay kursiga mucaaradnimo hubaysan. Inkasta oo weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uusan muujin dabacsanaan dhankiisa ah, kuna sii socdo waddo xiran oo Soomaalidu hore uga soo noqotay, hadda waxaa loo arkaa cadaadis la saaro oo baarlamaanka inay keeni karto in madaxtooyada lagu qanciyo in dastuurku yahay heshiis bulsho, dhaawac kasta oo gaarana uu keenayo in midnimadu weeqanto ama luntaba, taasoo marmarsiyo loo helayn hadhowa. Safarka Puntland, dhayi siyaasadeed mise awood raadin? Laba madaxweyne hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay wararku sheegayaan inay u socdaalayaan Puntland oo ay la kulmi doonaan madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Deni. Saddexda dhinac hadda waa isku mowqif marka ay joogto jihada ay u socoto siyaasadda Xasan Sheekha, laakiin gudgudoonka siyaasadda halka uu joogo ayay muujinaysaa in Farmaajo iyo Deni oo mar ahaa siyaasadiinta isugu fog ee Soomaalida ay maanta ku wada jiraan hal difaac oo ah in arrimaha siyaasadda heer qaran loo baahan yahay in lagu wajaho wadar ogol siyaasadeed. Sidaasoo kale arrinta doorashada ayaa ah qodobka weyn ee midaynaya dhinacyada siyaasiyiinta ee dibadjoogga. Israagyada Garowe ayaa la eegi doonaa waxaa ka soo baxay inay noqon karaan go'aamo istaajiya tareenka madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan u sii kordhaysa mucaaradida ka hor imaanaysa, iyadoo ay jiraan kooxo badan oo bilaabay inay muska ka soo baxaan lana dhiiradaan inay codkooda kor u sheegaan. Khibraddiisa ay arrintan u leedahayna inay dhaawacdo midnimada u sheego ama la wadaaga baarlamaanka Soomaaliya, si tan u hakisa doonista madaxweynaha beddelay ee meesha looga saarayo wixii lagu heshiiyey tan iyo 2012-kii. Imaanshaha fasirka safarka waxaa lagu sheegay kulamaynta Shariif ee golaha baarlamaanka. 2018-kii madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo sannad iyo 6 bil xukunka ka maqan ayuu ka degay Muqdisho. Waxa uu abaabulay mucaarad xoog leh oo kala hortegay madaxweyne Farmaajo oo markaas kursiga ku fadhiyey. Isla Farmaajo 2 sano oo dhiman 3 bil waxa uu socdaalayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu wataa aragti diidan hogaaminta Xasan Sheekh, waxaana loo arkaa inay tahay dariiq uu hore u maray Xasan Sheekh oo dagaal la galay madaxweyne Farmaajo, kaasoo ugu dambayn uu uga qaatay kursiga mucaaradnimo hubaysan. Inkasta oo weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uusan muujin dabacsanaan dhankiisa ah, kuna sii socdo waddo xiran oo Soomaalidu hore uga soo noqotay, hadda waxaa loo arkaa cadaadis la saaro oo baarlamaanka inay keeni karto in madaxtooyada lagu qanciyo in dastuurku yahay heshiis bulsho, dhaawac kasta oo gaarana uu keenayo in midnimadu weeqanto ama luntaba, taasoo marmarsiyo loo helayn hadhowa. Safarka Puntland, dhayi siyaasadeed mise awood raadin? Laba madaxweyne hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay wararku sheegayaan inay u socdaalayaan Puntland oo ay la kulmi doonaan madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Deni. Saddexda dhinac hadda waa isku mowqif marka ay joogto jihada ay u socoto siyaasadda Xasan Sheekha, laakiin gudgudoonka siyaasadda halka uu joogo ayay muujinaysaa in Farmaajo iyo Deni oo mar ahaa siyaasadiinta isugu fog ee Soomaalida ay maanta ku wada jiraan hal difaac oo ah in arrimaha siyaasadda heer qaran loo baahan yahay in lagu wajaho wadar ogol siyaasadeed. Sidaasoo kale arrinta doorashada ayaa ah qodobka weyn ee midaynaya dhinacyada siyaasiyiinta ee dibadjoogga. Israagyada Garowe ayaa la eegi doonaa waxaa ka soo baxay inay noqon karaan go'aamo istaajiya tareenka madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan u sii kordhaysa mucaaradida ka hor imaanaysa, iyadoo ay jiraan kooxo badan oo bilaabay inay muska ka soo baxaan lana dhiiradaan inay codkooda kor u sheegaan.